Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa jawaab ay ka bixinayeen hadalkii ka soo yiray gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ka uu ku qutumay in isaga uu soo magacaabayo guddiyada ka shaqeynaya doorashada xildhibaanada dowladda federaalka ku matali doona gobolada waqooyi ee dalka. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf iyo xildhibaan Sahara Cabdiqaadir ayaa tilmaamay inaysan aqbali doonin hadalkii gudoomiyaha, islamarkaana ay u daba fadhiyaan arrimaha doorashooyinka xukuumadda Soomaaliya.
Madasha waa niman xildhibaano u badan oo runtii deegaano matala sida aan u matalna annagan Somaliland. Waxaan leenahay kooliigeenna ama saaxiibadeen, waxaa xaq u leedihiin inaad ka hadashaan deegaan siyaasadeedkiina ama deegaanka aad matashaan, ama ha noqoto qabiil ama ha noqoto deegaan. Xaq uma lihidiin inaad faragelisaan, inaad ka hadashaan xildhibaanada Somaliland. Waxaa u jooga siyaasiyiin, waxaa u jooga odayaal dhaqameed, waxaa u jooga ergooyin. Cidda keliya ee xaq u leh inay ka hadasho waa nimankaas. Waxaan leenahay siyaasaddan ama qorshaha siyaasadeed waxaa lagu heshiiyey baarlamanka federaalka. Haddii aad qodob rabtaan inaad ka hadashaan, markii baarlamanka ay dhex yaalay heshiiskii siyaasadeed ay madasha iyo dowladda federaalka ay gaartay, meeshaas ayaa u laheedeen xaq inaad ka hadashaan. Laakiin ma ahan meel qofka uu rabo uu ka hadlo, qofka uu rabana uu gacan la soo gashto xildhibaan.
Runtii waxaan leeyahay waa ayaan daro siyaasiyiinta matala ee Somaliland matala ee u jooga midnimada Soomaaliyeed ee dowladda isku haya ee ah tiirka ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed in loo geysto arrimo aan u qalmin oo la yiraahdo waa laga talinayaa iyo sidanay ahayd iyo warqado laga soo saaro. Aad iyo aad ayaan uga xumahay run ahaantii. Annagu waxaan nahay ummad baan matalaa, waxaan matalaa dad iyo dal baan matalaa oon ku matalnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dacaayadda iyo hadallada raqiiska ah laga daayo, waayo qiimaha ay halkan ku joogaan ayaa ka weyn ee dadka matala Somaliland.
Gabagabadii kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay xildhibaan Guuleed Cayduruus Cigaal.
Jawaab celin guddoomiyaha aqalka sare oo maalmahanba saxaafadda ku jiray warbixinno iyo qoraallo kala duwan oo ka soo baxaya khuseeyey doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudanayaal, salaan qiimo badan kadib waxaan ka mahadnaqaynaa idinkuna bogaadinaynaa dadaalka, juhdiga iyo talada aad geliseen hannaanka doorashooyinka 2020 2021, iyada oo la wada yahay ogol. Wax qaybsiga dowladnimadeennu dhanka xildhibaannimada waa 4.5, laakiin dhanka xukuumadda waa shan beelood. Haddaba waxaan doonaynaa inaan jawaab kooban ka bixinno warqadda tixraaceegu yahay 468 ba taariikh 10 2020, kuna taariikhaysneed 1dii bishii 11aad 2020, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha aqalka sare, nuxurkeeduna ahaa hanaanka doorashada kuraasta Somaliland ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, guddoomiyaha aqalka sare ma jiro sharci ama xeer u fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal ama mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Ma jiro sharci gaar u siinaya. Laba, mana jiro is-afgarasho siyaasadeed oo ay gaadheen xubnaha saddexda gole ee golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golaha fulinta ee ka soo jeeda Somaliland. Qodobka saddexaad, shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Muqdisho ka dhacay waxay ahayd inuu ka qayb galo guddoomiyaha aqalka sare, isagaana dayacay mas-uuliyaddaas kadib markii uu shirarkii oo aan la gaadhin wakhtigoogii faafiyey go'aamo masiiri ah oo aanu cidna kala tashan. Beddelkiisana waxaa Somaliland shirarkaas ku matelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaanta qaranka. Qodobka afraad, qoraalkaas uu faafiyey guddoomiyaha aqalka sare iyo qaar kale oo ka horreeyey cidna kuma matelo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalku u baahnayn. Xildhibaanada Saddexda gole ee ka soo jeeda Somaliland, waa labada gole baarlamaan iyo golaha xukuumadda, waxay dowladda federaalka ku matalaan raadinta midnimo loo dhan yahay. Mana jiro maamul iyo madaxweyne gobolada waqooyi Somaliland ka soo jeeda oo laga sugayo inuu soo magacaabo guddiyo doorasho iyo qaar xallin khilaafaad.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.